Somaliland waxaa weli ka taagan khilaafka gaadhay qori caaradii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey askartii ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay degmada Godayar ee gobolka Saaxil, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka booliska iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee ku sugan buuraleyda Gacan Libaaxa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii ay ku geeriyoodeen askartaasi, waxa uu faray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha sharciga in ay tallaabo ka qaadaan, islamarkaasna sharciga lasoo hor istaagi doono ciddii ka dambeysay shirqool uu madaxweynuhu sheegay in loo dhigay ciidamada geeriyooday ee uu maanta ka qaybgelayay aaskooda.
Dhacdada maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba, in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda.
Madaxweyne Biixi ayaa geesta kale waxauu ku baaqay in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina laga gaadho heshiis siyaasiya. Madaxweyne Biixi kama hadlin jabhadda ku jirta buuraleyda Gacan Libaax.